طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فسلم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, bacda taxiya, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey kulankan wanaagsan ee barakaysan ee aan iskugu nimid hadihi albuqca almubaaraka. Intaa kadib walaalayaal, mowduucii markaa muxaadaraadkii aan ku jirnay, mushkilat alghuluw fi ddiin, muxaadaradii markaa hore akhiiran waxaan soo tilmaannay jihaadka ee inuu shuruud iyo leeyahay iyo markaasi waxa weeyaan ma garanaysayay iyo axkaam. Marka kelimad waxaa jirtay waxaan isticmaalay lafdi tacriif, marka waa khada lafdigaas oo maan doonayn inaan tacriifiyo jihaadka. Tacriifkiisa waa iska garanaysaan. Jihaadkuna marka waxa weeye, marka jihaad laga hadlayo dee waxyaabo fara badan baa soo gelaya, oo jihaadku maaha un dagaal keliya ma aha, waxyaabo fara badan daacaadka iyo waxyaabaha khayrkii qofka uu samaynayo waa jihaad. Waxaa marka iyaduna ka mid a jihaadu nafsiga, qofka naftiisa waxaa xun marka inuu kala jihaado, waxa wanaagsanna uu ku dadaalo. Adilo fara badanoo markaa macnayaal noocaasa tusisay oo aada u fara badan ayaa jirta yacni. Marka asbaabulquluub kolley aad bay u fara badnayd. Tobankii asalkii u waaweynaa waan tilmaannay. Waxyaaba marka idaafiyaad ah oo iyaguna xaqiiqatan jira oo asbaabtaa ka mid ah oo dhowr noqda ah ayaan ku daraya. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tarku alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga in la isfaro iyo wax wanaagsan iyo khayrka in laga tegay yacni markaa oo waxa xun yacni marka la iska qaban waayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya in xadgudubyo noocaas oo kale bulshada muslimka dhexdeeda inay ka dhacaan. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofkii munkar ama wax xun markaa arka gacantiisa waxa kaga qabta baa layidhi. Fain lam yastadic, hadduu kari waayo, fa bilisaani, carabkiisa yacni ha ku zuuliyo oo ha kaga hadlo, waxaas inay wax xun yihiin ha ku bayaamiyo. Fain lam yastadic, haddii uu kari waayo, fa biqalbi, qalbigaa ka noco baa layidhi. Marka maraatibta takhyiiru lmunkar waa saddex martabadood. Martabada u horeysa waa martabatu bilyad, sida xadiiska uu tilmaamayo. Masalan culimadu waxay yidhaahdaan, culimadii xadiidkan ka hadashay waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiq Alciid Alxambali raxmatullaahi caleyh, wuxuu odhan jiray xadiidkan markuu tilmaamayo falyuqayirhu biyadihi, waa sida waalidkoo kale. Waalidka hadduu ubadkiisa ka arko waxyaaba xunxun iyo ku dhex jira, ka zajriyo, ulaha u qaato oo markaa waxa weeyaan gacan ha kaga zuuliyo. Sida qofka madaxdaoo kale, qaadigoo kale ee mas-uulka ah, falyuqayirhu biyadihi, inuu qofkii tallaabo ka qaado munkarka samaynayey, haddii munkar xun marka uu yahay oo aada u shar badan, inuu gacan kaga zuuliyo, inuu xidho uu yacni maaragtay ama uu markaa uu maaragtay tacsiir wax la yidhaahdo uu ku sameeyo, yacni intaba markaa uu leeyahay, oo saasaa lagu fasiraa falyuqayirhu biyadihi. Waxaa kaloo soo geli karta maalan munkarkaas hadduu yahay munkar gacan lagu zuulin karo, hadduu yahay qofka yacni markaa si xikmad ahaan oo gacana, masalan wax xun buu qofkii dhegaysanaya, raadiyo baa u shidan, Dee falyuqayru biyadii ka yara bakti way noqon karaysaa. Waa qofka haddii uu leeyahay qutra ama awood uu leeyahay weeye. Marka xikmad xumada waxaa ka mid ah falyughayiruu biyadihi, dadka qaar inay u fahmaan in gacan un, masalan meel munkar lagu hayo, rag iyo dumar ku urursan yihiin oo waa aroos la leeyahay masalan, iska aroos oo iska farxada, laakiin markii dambe munkaraad ay ka dhaceen oo xumaan ay ka dhacday, dabadeedna falyughayiruu biyadii baa leeyahay, qori in loo soo qaato rasaas oo naf ay go'do markaa oo dhibaato weyn halkaa ay ka timaado. Macnaha xadiiskuu tilmaamaya taa maaha, culimadu kumay fasirin. Munkarkan la reebayo iyo waxaa xun la reebayo waxaa la doonayaa in waxaasi meesha ay ka baxaan, wax dhibaatona meesha ayna imanin. Haddii marka dhibaato ka weyn ay imanayso, waxa weeye munkarkaasi martabadaa labaad, fain lam yastadic fa biqalbi fa bilisaani. Carabka mar waxaa jirta qofku una xaqa sheegi karayn oo ay dhib ka soo gaari karayso. Innagu iminka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin qofka wax wanaagsan wuu sheegi karaya, laakiin dhulalka dadka muslimiinta ah qayb ka mid ah qofka haddii kelimad xaqa uu sheego ama hadallada qaarkood oo wanaagsan, waxaa laga yaabaa inuu jeel ku galo ama dhibaato la kulmo. Marka qalbigu ka nacaya, fain lam yastadic fa biqalbi. Yacni diinta islaamku waa diinu yusr. Haddaadan awood u lahayn inaad ka hadashid, waxa weeyaan qofka isagoo awood u leh, qudro u leh ha ka hadlo, ka kalena qalbiga ha ka naca. Yacni nebigu wuxu wadalika adcafu liimaan, iimaanka maraatibtiisa oo martabada ugu hooseysa ugu daciifsan. Xadiidka markaa Bukhaari Muslim baa soo saaray, waxaa laga wariyey markaa Abi Saciid Alkhudri, waa xadiis saxiixeynka ku sugan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ummadda hadday munkarka iska reebi weydo, waladii nafsii biyadih lata'muruna bilmacruuf walatanhawna cani ilmunkar. Allihii nafsadayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa wanaagsan waa isfaraysaan, waxa xunna waa iska reebaysaan. Haddii aad sidaa yeeli weydaan, layuushakanna allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Haddaad sidaa yeeli weydaan, ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cadaab idiin soo saaro iyo dhibaato, dabadeedna aad Ilaahay baridaan, ilahayna uu idinka dulqaadi waayo. Ilahay oo dhibaatada inaga dulqaad oo dabadeedna lagaa dulqaadi waayo. Maxaa yeelay dadka hadday wax xun iska reebi waayaan, wax wanaagsan isfari waayaan, Ilaahay baryadooda ma aqbalayo. Imaamu Tirmidi baa xadiis soo saaray. Xadiiska saddexaad min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: iyaakum waljuluus fi duruqaat. Waxaan idinka waaninaya waddooyinka inaad fadhiisataan, meelaha maqaaxyaha ama meelaha waddooyinka gidaarada ah inaad fadhiisataan. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maa lana buddun min majaalisina, kama maarmayna bay yidhahdeen majaalista. Waayo saxaabada waxay isku noolaayeen intooda badan nolol iska yar cidhiidhiya, ee aqaladu isku cidhiidhi bay ahay, qofka qolka yar buu gelayey. Marka dumarka ayaa marka mararka qaar dee si ay u nafisaan raggu dibadda iskaga soo baxayeen. Marka kama maarmayna bay yidhaahdeen majaalista iyo meelaha aan fadhiisanno, nataxadathu fiiha, maxaa yeele waa ku yara sheekaysanaa, waa meelaha aan ku nafisna yacni. Rasuulka haddaba sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: fa idaa abaytum ila almajlis, haddii aad diiddeen ilaa waddooyinka iyo meelaha maqaaxyaha inaad fadhiisataan, facduu adariiqa xaqahu, waxaad siisaan dariiqa ama waddada aad fadhidaan xaqiiga. Yacni gidaar baad fadhidaa, waddadaas xaq bay kugu leedahay. Saxaabadu waxay yidhahen: wamaa xaqahu yaa rasuula Allah, dariiqa xaqa kugu leeyahay rasuulka Ilaahi waa maxay? Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xuquuq ka mid ah qofka waddo fadhiisanaya, maqaaxi fadhiisanaya, xuquuqda laga rabo qadulbasar, indhahaaga inaad laabtid, cid kastoo meesha soo maraysa inaad eegtid maaha, indhahaada wixii xun oo dhan ama wixii kaa xaaraama inaadan eegin. Wakaful adaa, wixii dhibaato inaad waddada ka qaado. Wa raddi salaam, dadka waddada soo maray inaad salaanta ka qaado. Walamru bimacruuf wannahyi cani ilmunkar, wixii wanaagsan inaad ummadda u sheegto waddadaa iyo eeryada aad fadhido, wixii xunna, wixii xun ee munkaraadaana in lagala hadlo, dadka laga reeba, yacni laga zajriyo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Alimaam Ibnu Xasmi raxmatullaahi caleyh masalada isagoo ka hadlaya wanaag isfarista iyo xumaan iska reebista wuxuu yidhi: ittafaqa alumma, ummadda culimmadeedu waxay isku waafaqday kullaha, dhammaantood waxay isku waafaqeen calaa wujuubi alamri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar bilaa khilaafin min axadin minhum, iyadoo axadna uuna khilaaf ka keenin ayaa waxaa la isku waafaqay in wanaagga marka la ysfaro inay waajib tahay, waxa xunna in layska reebo layska sajriyaa inay waajib tahay. Wakadalika alimaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh isagana wuxuu yidhi: waqad tadaabaqat aladila cala wujuubi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Adilada waxay tilmaantay in wanaagga la ysfaraa inay waajib tahay, Waxa xun in layska celiyaana, inay markaa layska manciyaana inay waajib tahay. Waxaa tilmaamay alkitaab wasunna walijmac lumma, kitaabka iyo sunnada iyo ijmac lumma, ummadda ijmaacooga. Wa hiya aydan annasiixatu alatii hiya min addiin, waa naseexada yacni iyo qofka muslimka ee walaalka wax wanaagsan inaad la jeclaatid oo waane iyo tala wixii naftaada aad siin lahayd inaad isagana la jeclaatid, nasiixadaas ayay ka mid tahay. Walam yuqaalif fi dalika ila bacdu alraafida, yacni markaa culimada muslimiin cid markaa masalada ku khilaaftay ma jirto raafidada bar ka mida. Walaa yactadu bikhilaafihim, khilaafka raafidadana wax ictibaara la siini maayo. Raafidada waa shiicada weeyi. Shiicadu iyagu waa diideenoo waxay yidhaahdeen wanaag isfaris iyo xumaan isfarid wax waajiba ma ahin. Marka iyagaa khilaaf ka keenay, khilaafkoogana muctabir ma ahin oo tixgelin male buu yidhi mar hadduu nusuusta khilaafay. Sharxu Saxiixu Muslim, majalada koowaad, safxada 51 ayuu alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi uu ku yidhi. Marka wanaag isfarista iyo xumaan iska reebista haddii ummadda laga waayo, waxay keensanaysaa fitna caam ah. Wasadaqa Allahu id yaquul: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilahay wuxuu ley waxaad ka baqdaan fitna, fitnadaasoo aan asiibaynan ku dhacayn kuwa xumaanta sameeya oo keliya. Yacni marka qofka xumaanta samaynaya iyo ka taageersan iyo kuwa daawanaya ka raalliga ah, dhammaantood dembigu waa ku wada jiraan wey. Kasratulqabd, xumaantaa ku badanaysa ummadda, fasaadkaa ku badanaya hadday ummaddu isqaban weydo, waxa xuna iska reebi waayaan, waxa wanaagsan ay isfari waayaan. Waxaa dhacaysa duhuuru lfitan watanaaxur, xumaanta iyo munkarka siday u socoto marka dambe in layslaayo, in laysdhaco, in markaa waxa weeye dhibaatooyin waaweyn inay dhacaan. Waxyaabaha sababayay ka mid tahay. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah quluwga. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha alcilmaaniya. Marka waxa weye duhuuru alcilmaaniya. Cilmaaniyada waxa weeyaan waa daa'ifa dadka ka mid oo iyagu aaminsan in yani adduunyaday aaminsan yihiin ama caalamka ayay aaminsan yihiin, wax diina ma aaminsana. Cilmaaniya waa laa diiniya weeye. Waxaa jira dad yani maaragtay muslimiinta ka mid ah ku dhex nool oo iyaga ka mid ah oo abnaa'a jildatihim ah, maca dalika cilmaaniyiin ah, oo bimacnaa yani diin aan doonayn, wax diin la yidhaahdaba aan doonayn, bas adduunyada waa iska maaragtay inay adduunyadu cabas tahay oo kale. Cilmaaniya maxaa la yidhaahdaa? Doctor Cabdilxaliim Maxamuud baa wuxuu yidhi: alcilmaaniyatu yaqsiduuna biha laa diiniya. Waxaa loo jeedaa dadka iyagu diinta baan aaminsanayn, mansuubatun ila alcaalam, oo asal ahaan cilmaaniya un baan idhahnaa imika, ee asal ahaan alcalamaaniya weeye. Alcalamaaniya almansuubatu ila alcaalam ow almansuubatu ila addunya. Waxaa loo nisbeeyey adduunyada, bimacnaa addunya ay aaminsan yihiin, aakhira iyo diin iyo allatii hiya muqaabilu alaakhira, diin iyo waxaan ma aaminsana. Sidaan wada garanayna, cilmaaniyada waxay ka timid nimankii reer Yurub. Taariikhdooda marka laga hadlayo, yacni nahdat alxadiida liloroba waxa la yidhaahdo, kacdoonkii yacni maarata Yurub ka dhacay ee baadiriyada lagu kacay, yani baadiriyada markay dulmi badan sameeyeen, xadgudub badan ay sameeyeen, ayaa dadkii ku kaceen yani kacdoon fara badan. Dabadeedna waxa weeye kacdoonkaasi wuxuu keenay wax la yidhaahdo fasl iddiin can iddawla ama faslu ddiin can xayaati asiyaasiya, in diinta iyo dowladda la kala saaro, in la kala saaro diintu inay kiniisadda un ay ku koobnaato oo markaa ayna shu'uunta dadka shaqo ku yeelanin. Hadday nimanka kiristanka ee gaalada iyagu aaminsan yihiin diintooda ay aaminsan yihiin, markaa waxay doontaa u ahaato, baadilnimadeeda inuu kama shakisnin. Hadday iyagu aaminsan yihiin in markaa diintoodu ayna shu'uuntoodu markaa iyo umuurahooga ayna ku xallin karin, ee diintoodu ay maqsuura bilkaniisa ay tahay, mid kiniisadda unan dhaafayn, oo baadiriga markuu kiniisadka soo galo un kitaab buuggiisa la soo baxayo o akhrisanayo, markuu ka baxana yani waxa weeye una yani markaa una ahayn yani rijaaluddiin uu halkaa marayo, oo markaa shu'uunta nolosha yani maaragtay bani aadamka iyo shu'uuntooda yani iyo noloshooda iyo markaa yani markaa siyaasaadkooga iyo iqtisaadigooda iyo umuurahoogoo dhan ayna shaqo ku lahayn, dee iyagu waa ku wanaagsan tahay taasi, waayo diintooda waa munxarifba, diin hagaagsan ma haystaan. Laakiin innagu waxaan nahay dad muslimiina, kitaabka Qur'aanka ina dhex yaalla iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka iyagu waabay wanaagsan tahayba inay ka takhallusaan, waayo waxba ma haystaan, munxarifiin weeye. Marka waxa weeye innagu laakiin diin asal ah oo xaqa ayaan haysanaa. Marka ma aha in gebgebta ay wadaan inayna ta'hiiriso oo nin aan diin haysan Inuu adiga diintaada baabi'iyo taasi maaha. Marka waxaan usoo noqonayaa mawduucii asalkiisii, takfiirka waxaan la yidhaahdo wuxuu leeyahay shuruud iyo dabaabit iyo mawaanic. Qofka isagoo ficil kufriya sameeyey oo gaalnimo ah ama ku hadlay kelimad gaalnimo ah ayaa haddana markaa waxaa loo eegayaa shuruud iyo dabaabit iyo mawaanic wax la yidhaahdo. Oo qof kasta qaacida waxaa jirta odhanaysa kulla yacni qof kasta oo kufri ku dhawaaqa laa yaqacu lkufra calayhi, gaal baa tahay la odhan maayo. Kelimad gaalnimo qofka hadday ka soo baxdo waa la waani, qofka waa loo caqli celinaya. Waxaa suurtagala inuu jaahil yahay oo kelimaddaa uu ku dhawaaqayba isagoo ay la wanaagsan tahayba. Waxaa suurtagala inay khada'ba kaga soo baxday kelimaddaa ku dhawaaq isagoon islahayn oo kelimad kale doonaya inuu ku dhawaaqo, inay kelimaddaa shaydaanka uu ka soo saaray. Marka haddaad markiiba dee gaal baa tahay kula boodid, dee waa khaldan tahay. Qofka hadduu qaldamo ama markaa waxa weeye waxaan eegi doonaa shuruuddii baabaan eegi doonaa si aan u fahamno masaa'il ulkufri. Qofka marka uu gaaloobayo ee islaamnimadu ka baxayo, marka u horreysa waxa weeyaan an yakuuna caaliman, inuu garanayo inuu gaaloobay, waxaan uu sameeyey ama uu ku dhawaaqay ama uu la yimid inay gaalnimo tahay waa inuu garanayo. Hadduuna garanayn uu jaahil yahay, alcudru biljahli waan arki doonaa, waa loo cudur daaraya, waxbaa la barayaa. Qofka jaahilka lama gaalaysiinayo oo gaal baa tahay la odhan maayo, waxbaa la baraya. Waxaa loo sheegayaa in arrintaasi iyadoo la isticmaalayo usluub wanaagsan, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, iyadoo la isticmaalayo. Haddaad adu xikmad wanaagsan la iman weydid oo qofkaasi markaa waxa wey aad gugujisid oo wuxuu doonaba uu sameeyey, waa jaahile, isagoo cudurdaar buu haystaa, adiga ayaa dembaabaya ama adiga ayaa fidnaynaya. Marka waa inuu garanayo waxaan inay gaalnimo yihiin uu cilmi u leeyahay. Hadduu ku nool yahay dhul muslimiinta, dee dhulalka culimada ay culimo ayna ku noolayn, meel fog, bilaadu naa'iya, meel fog hadduu ku nool yahay, ama uu yahay qof gaaloo soo islaamay oo iminka diinta islaamkaba la barayo oo kelimad gaalnimaha uu ku dhawaaqo ama gaalnimo uu jeclaysto, dee waa loo sheegaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu fatxu Maka qabsaday dabadeed, uu furtay dabadeed, ayaa 10,000 oo ciidan buu watay, 2,000 baa Maka ka raacday. Dabadeeto mushrikiintii carbeed bay sheedda ka arkeen. Ee kolkii jihaadka loo baxay waxaa dhacday, waxay arkeen mushrikiintii carbeed waxay aaminsanaayeen haddii seefaha iyo hubka ay sitaan ay geed goba dushiisa ay sursuraan oo ay hoos fadhiistaan oo ictikaafaan hoostiisa oy ku ducaystaan, waxay aaminsanaayeen inay guulaysanayaan. Waa caada jaahiliyo gaalnimay ahayd. Geedkaasa inuu barako leeyahay, geedka gobka ah inuu barako leeyahay oo ciddii hubka dul surata ee hubka ka soo laadlaadisa inay guulaysanaysa ay aaminsanaayeen. Raggii Maka ka soo raacay nabiga calayhi salatu slam markay arkeen mushrikiintii oo seefahoogii kasoo wada laadlaadiyey geedaha gobka ah, ayaa waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ijcal lanaa daatu anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Mushrikiintii wakaa geedkii bay barakaysanayeen, geedkii gobka ahaa, innaguna geedka aan barakaysanno oo seefaha aan suranno, nimankaan si aan uga guulaysanno. Nabiga alayhi salam wuu ku diiday. Subxaana Allah, wuxuu yidhi maalintaasi waa gaalnimo weeye. Wuu ka reebay nebiga. Nebiga muu odhanin gaalaa tihiin. Kelimadda ay ku dhawaaqeen waxa ay jeclaysteen ee ay dooneen gaalnimay ahayd. Laakiin nebigu wuxuu calayhi salaatu wuu cudur daaray. Waxay ahayn mar dad soo islaamay oo islaamnimada ku cusub. Marka qofka islaamnimada ku cusub waxbaa la baryay ka jaahilka, laakiin la gaalaysiin maayo. Xitaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala kutubtiisa haddaad akhrisato caqiidada, sheekhaas aad baa dacayado looga fidiyey raqiis oon qiimo lahayn. Wuxuu leeyahay kutubtiisa markaad akhriso Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah, xitaa adducaa bigayr illah, alistiqaatha bigayr illah, ciidan Ilaahay ahayn in la baryo, sida xabaalahoo kale, qof dhintay in xawaashiisa la dul tego oo Sheekh hebelow waxay sii la yidhaahdo, ama Sheekh hebelow ubad baan doonayaa la yidhahdo, waa gaalnimo weey. Sheekh hebel ubad shaqo kuma leh, shaqadiisa ma aha, Ilaahay baa ku shaqo leh, ubad bixiyo, irsaaq bixiya. Haddana Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab markii la weydiiyey raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi dad waxaa jira muslimiin oo dee xabaalaha dul joogo, Sheekh hebelow waxna sii, Sheekh hebelow ubadna sii leh, ka waran baa layidhi, ma gaaloobaya? Ficilkaa waa gaalnimuu yidhi, laakiin iyagu gaala maaha, waayo waa jaahiliin buu yidhi. Alcudru biljahli, ficilka ay samaynayaan waa gaalnimo, iyaguse waa jaahiliin, in wax la baro maahine ficil gaalnimay ku dhaceen. Marka waa inaa wax la baro oo jahliga laga saaro weeye. Marka halkaa waxaan kala saaraynaa ficilka gaalnimada ah iyo qofka samaynaya, waa la kala saaraya.
Waxaa kaloo iyana aada loo kala saarayaa marka laga hadlayo masalatu takfiir, waxa weeye atakfiir bilmutlaq iyo marka waxa weye yani waxa la yidhaahdo waxyaabo laga hadla cumuumiyaad si caama. Maalan qofkii waxa waxaa sameeyey waa gaal kolka la yidhaahdo, maalan culimadu ay tiraahdo, iyo qof mucayan oo hebel oo waxaa ku dhawaaqay ama sameeyey, farqi baa u kala dhexeeyay. Waayo qawaacidku waa caam, qofkii waxaa sameeyey waa gaalnima la yidhi. Kan markaa sameeyey dee ma u kasay, ma jahli bay ka ahayd, maxay ka ahayd? Marka in dawaabidii la eegaya markaa oo qof kastoo dee sameeya una markiiba diintaad ka baxday waad gaalowday aan la odhanayn, ee laakiin la baraya ficilka inuu gaalnimo yahay ama qowlka uu gaalnimo yahay. Shardiga labaad wuxuu yahay an yakuuna mukhtaaran hayra mukrih. Qofka waa inuu gaalnimadu isagu doortaa, waa inuu yani ikhtiyaariyan isagu doortaa oon lagu qasbin. Waan arki doonnaa haddii lagu qasbay. Gaalnimadu labaa loo qaybiyaa, kufru akbar iyo kufru asqar. Marna saddex baa loo qaybiyaa kufrigu: inuu yahay kufri qowl ah uu ku dhawaaqay, yacni maaragta, inuu yahay kufri ficila, wax gaalnimo ah oo ficila inuu sameeyey, ama inay tahay wax ictiqaadi oo gaalnimo ah, wax gaalnimo oo markaa qofku ictiqaadsan yahay oo qalbiga ka rumaysan yahay oo gaalnimona markaa ah. Saddexaasaa loo qaybiyaa. Marka gaalnimada yacni qofka hadduu ku dhawaaqo yani kelimadda kufriga ah ee uu kaso ee uu doorto iyadoo wax ku qasbaya jirin, waa gaaloobaya. Waxaa u daliila fii qowlihi jala wacala fii suurati Tawba, aayadda 74aad. Ilaahay wuxuu ka hadlay munaafiqiintii marka iyagu kelimaadkii kufriga ku dhawaaqay. Nin Julaas la yidhahda aayaddan kusoo degtay. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad qaaluu kelimata alkufr wa kafaruu bacda islaamihim. Nin Julaas la yidhaahdo munaafaqa ayaa nebigu sala allahu alayh wasallam saxaabadiisa jihaad ugu yeedhaya oo inay xoolo bixiyaan ugu yeedhaya, jeysh ulcusra, ayaa wuxuu yidhi, inan yarow adeer ahaabaa ku yidhi: adeertay dadku waxbay bixinayeen, maxaad wax u bixin weyday? Xoolo Ilaahay uu ku siiyey. Wuxuu yidhi: waxan Maxamed uu sheegsheegayo, low kaana maa yaquulu Maxamed xaqan, Nebi Maxamed waxan uu sheegsheegayo nebinimadii waxan hadday xaq tahay, ana sharu min alxamiir buu yidhi, dameerna waan ka shar badnahay, yacni aniga dameerna waan ka liitaa buu yidhi. Marka kaalnimaa ka soo baxday oo Nebi Maxamed wuxuu wado inayna xaq ahayn una nebi ahayn. Rabbi markaa wuxuu yidhi: walaqad qaaluu, munaafiqiintu waxay ku dhawaaqeen kelimat alkufr, kelimad gaalnimo iyo oraah diinta lagaga baxayo ayaabay ku dhawaaqeen. Dabadeeto wa kafaruu bacda islaamihim, waanay gaaloobeen islaamnimadii dabadeed. Marka kelimad gaalnimaha qofka ku dhawaaqay u kasa isagoo garanaya inay kufri tahay inuu diinta kaga baxayo, aayadda waa u daliil. Markaa kufriga ficilku wuxuu noqon karaa qofki inuu sanam u sujuudo oo kale, ama Ilaahay khayrkii u sujuudo ama uu caabudo, ama inuu kitaab qur'aana intuu qaado maqduuraadka iyo xashiishka inuu ku daro. Hadduu kitaab qur'aana intuu qaado xashiishka ku tuuro, ficilkaasi waa gaalnimo weeye, gaalnimo weeyaan. Ama markaa waxa weeye uu sanam u sujuudo ama ficil noocaasa uu sameeyo, waa gaalnimo weeye. Wakadalika ictiqaadigana waa la mid. Hadduu ictiqaadiyo masale kufri oo gaalnimada masaa'ilka ay markaa aaminsan yihin ka mid ah, hadduu isaguna ictiqaadiyo wax wanaagsan u qaato, yani ictiqaadigaas ictiqaadi kufri uu noqonaya. Masalada kale, alcudru biljahli, qofka in jaahilnimo loogu cudur daarayo oo hadduu jaahil yahay aan la gaalaysiinayn. Jahli maxaa loo jeedaa marka alcudru biljahli? Qaala Ibnu Manduur wuxuu yidhi: walmuraadu biljahli huna faqdu lcilmi waalquluubu minhu. Yacni qofkii oon cilmi lahayn oo cilmi ka maran oo jaahil ah. Qofku markuu cilmi leeyahay jaahil lama yidhaahdo, laakiin markuu waxba garanayn uu zero yahay weeyaan waxa loo jeedo. Jahliga waa la kala qaybiya, jahli murakab iyo jahli basiit, waxaasay u kala qaybin jireen culimada. Marka jahligani ictibaar caarid ljahl maaquudatun min aljumlatu min aladilla, waxaa laga soo qaatay dalaa'il aada u fara badan. Maalan Ilaahay rasuul buu usoo diray dadka, rusul buu usoo diray, kutub buu isku soo dejiyey rusushaasi. Maxaa loo soo diray? Dadka in jahliga laga saaro. Rabbi wuxuu yihi: rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, Suurat Nisa. Waxaan soo dirnay rusul dadka khayrka ugu bishaaraysa, cadaabkana uga digta. Waxaan sidaa u yeelnay baa Ilaahay leeyahay dadka si ayna xujo ay cudurdaar u helin. Waayo haddaan dadka rasuul loo soo dirin, waxay odhanayaan dharaarta aakhiro: Ilaahow dee rasuul noomaadan soo dirin, cid waxay noo sheegtana maanan arag, dee Ilaahay inagu dembi ma lihin. Qofka waxaanan loo sheegin dee waxa weeye markaasi dee kuma dembaabayo, waayo waxba looma barin, waxna looma sheegin, nebina looma soo dirin, kitaabna laguma soo dejin.
Hadday sidaa ahaan lahayd, laakiin rasuul baa loo soo diray, kitaab baa lagu soo dejiyey. Ilahay wuxuu yidhi, wasadaqa Allahu id yaquul fii suurati Alisra, Rabbi markuu lahaa: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Annagu ma nihin kuwa makhluuqa iyo bini aadamka cadaabaya ilaa aan rasuul u soo saarno, rasuulkaasoo dacwadda iyo diinta gaarsiiya, oo kuwa rumeeyana ay markaa dee khayrkii kuwa qaatana ay janno gelayaan, kuwa markaa waxa weeye markaa rususha beeniyana saasay naarta ku gelayaan. Walidalik baa Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi majalladka afraad, Tafsiir Qur'aan Alcadiim, safxadda 287, yani markaa wuxuu leeyahay taasi waxa weeye ikhbaaru can cadlihi tacaala. Aayaddan wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan waxa weeyaan Ilahay cadaaladiisu tilmaamayey. Ilahay waa caadil, wa annahu laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati calayh biirsaali rasuuli ilayh. Ilahay addoommadiisa mid ka mida ma cadaabayo ilaa dee rasuul buu usoo diray, rasuulkaasoo marka xaqa u sheega, waxa xunna uga diga, wax wanaagsanna ugu yeedha. Marka qofkii waxa hadduu rasuulkii raacayna waxa weeye waa xaqii buu qaatay oo waa waddadii wanaagsanayd. Hadduu rasuulkii beeniyeyna waxay ka dhigan tahay inuu isagu marka u bareeray oo xaqii markii loo caddeeyo iska diiday. Walidalik baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhaahdaa alcudru biljahli markuu ka hadlaya: laa yahbutu alkhitaaba ila bacda albuluuq. Yacni khitaabka iyo daliilka aayadda iyo xadiidkaba ma sugnaanaya, yacni markaa qofka kuma waajibayo ilaa marka ay soo gaadho. Waxaa u daliila markaa wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaqa. Wakadalika Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi cafa allahu camaa salaf. Ilahay wixii hore uu ka dhaafay dadka. Marka dadka yani xaaladda ay jahliga ku jireen, ay kufriga ku jireen, intayna xaqa arkin oyna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam una u imanin weeyaan. Ama qofka intay masalada, xitaa culimadu waxay yidhaahdaan qofka masale un min masaa'il ay ka qarsoonto, markay u caddaatay ku waajibaysaa inuu ku dhaqma dee. Aayaadkaasna Qur'aanka aad bay ugu fara badan yihiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawa majalladka labaad buu sidaa ku yidhi, safxadda 42. Qaala alimaamu Ashinqiiti raxmat ullaahi calayh, Maxamed Imin Shinqiiti, caalim min culamaa lmuslimiin ayuu ka mid ahaa, isagoo aayadda ka warramaya wuxuu yidhi: walaayaat alqur'aaniya musarixatun bikasrati bikaiira, yani in badan aayaadku waxay caddaynayaan biana Allaha tacaala laa yucadibu axada xataa yuqiima calayhi alxujata biindaari rusul. Ilahay inuuna axad khalqigiisa ka mida una cadaabayn ilaa rusul uu soo diro dadkaasi. Adwaa Ulbayaan tafsiirkiisa majalladka labaad safxada 300. Amaa sunnada Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo axaadiistiisa, alcudru biljahli nebigu wuxuu ka yidhi yani axaadiis aad u fara badan oo aan la soo koobi karayn. Haddaan bar ka mida soo qaadan xadiidka u horeeya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nebigu wuxuu yidhi, uu ka sheekeeyey nin ummadihii hore ka mid ah, kaana rajulun yasrifu calaa nafsih, nin waxaa jiray xadgudub badan, yacni maarta naftiisa ku xadgudbay oo aad u dembi badnaa. Falamaa xadarahu lmowt, ninkaa markaa dunuubta faraha badan sameeyey, markii geerida ay u timid ayaa wuxuu yidhi, inamadiisiibuu u dardaarmay: idaa ana midtu fa axriquunii. Inamadiisa wuxuu ku yidhi: aabba, markaan anuu geeriyoodo jirkayga ololiya, dadxaabo soo gurtaan, dab igu shido, gebigaygii ololiya. Dabadeedta waxa weeye marka aan dambas noqdo dabadeed, daruunii fi riix, dabaysha dambaskaa raaciya. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan laba qayb ka dhiga dambaskaasoo qaybna badda ku dara, qaybna dabaysha raaciya, oo sidaa yeela. Marka maxaad u jeeddaa wey aabba, maxaad doonaysaa? Fawallaahi lain qadara calaya Rabbii layucadibanii cadaaban. Yacni marka haddii Ilaahay uu karu awood u yeesho waxa weeye inuu soo saaro marka lay ololiyo dabadeed, Ilaahay cadaab adag buu i cadaabayaaye, si una Ilaahay ii cadaabin jirkayga guba. Marka waxay la noqotay isaga qofka hadduu dhinto oo jirkiisa mutakaamila la aaso inuu Ilaahay soo saarayo. Haddii markaa jirkiisa la gubo, la ololiyo, dambas laga dhigana, oo qaybna dabaysha la raaciyo, qaybna badda lagu darana, inaan la soo saarayn oo Ilaahay una soo saarayn. Oo bimacnaa markaa masaladaasi ninkaasi halkaasi waxbaa kaga yara qalloocdu fahmi waaye. Eeg hadda, Ilaahay hadduu awood u yeesho buu yidhi. Marka ninka Ilahay qudradiisa awooddiisa ka shakiya ka warmayna gaalnimo ahayn, Ilaahay awooddiisuu ka shakiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay hadduu awood u yeesho inuu soo saaro, Ilaahay cadaab adag oo axad cadaabkaasoo kale uu cadaabaya uuna jirin buu cadaabayaa, ee si ayna taasi u dhicin.
Marka aan dhinto dabadeed jirkayga ololiya. Falamaa maata fucila bihi dalik, markuu geeriyooday baa jirkiisii la gubay. Dee dardaarankiisii wax wanaagsan bay moodayeen, kuwuu dhalayna juhaal bay ahaayeen. Fa amara Allahu tacaala alarda ijmaci maa fiika minhu. Ilahay arlada u dhawaaqay, waa la soo saaray. Waxa la arday yani meydkaas soo saar, dibadday usoo tuurtay ardadii, Ilahay baa dib u abuuray. Dabadeeto fa idaa huwa qaa'im, isagoo sare taagan ayuu Ilaahay u dhawaaqay: maa xamalaka calaa maa sanacta, addoonkaygiiyow maxaa kugu kalifay inaad hadalkaa iyo ficilkaa samaysid, maxaad uga jeeday? Qaala khashyatuka, cabsidaada ii geysuu yidhi. Khashyatuka xamalatnii, Ilaahay wax kaloo igu kalifay ma jirto, jidhkayga hala ololiyay inaan idhaahdo cabsidaada unbaa ii geysay. Faqufira lahu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo dembi dhaafay. Rawahu lbukhaari, xadiisku waa saxiix weeye. Haddaba eeg ninkan aqwaashiisa culimo fara badan baa ka hadashay. Kulley aan waxba odhan maayo, culimadaa un baan idiin soo naqilayaa. Qaala alimaam ibn Cabdilbar, caalimkii weynaa Ibn Cabdilbari raxmatullaahi calayh, xadiidka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa ama aljahlu hada arajulu almadkuur, ninkan markaa laga sheekeeyey, nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, jahligiisa wuxuu ahaa fi hada alxadiid bisifatin min sifaati illahi fii cilmihi wa qudratih. Ninkani wuxuu ka shakiyey Ilaahay awooddiisa, oo wuxuu yidhi jirkaaga haddii la ololiyo oo dambas laga dhigo oo dambas dabaysha lagu daro ama badda, Ilaahay kuma soo saari karo, saasaa ka dhaadhacsanay. Falaysa dalika bimakhrajihi min aliimaan, haddana iimaanka kamay saarin, ma gaaloobin oo gaal baa tahay lama oran, ficilku samey gaalnimay ahayd, haddana gaal baa tahay lama odhan. Sababta maxay tahay? Cudru biljahli, waa loo cudur daaray. Tamhiid, kitaabka Tamhiid ee Muwada Malik uu ku sharxay Ibn Cabdilbar, oo kitaab aada u weynaa, majalladka 18aad, safxada 47. Qaala alimaamu Alkhadaabi raximah llah, Imaam Alkhadaabi oo isaguna imaam min a'immati lmuslimiin kibaar ka mid ah, ayaa xadiidka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waqad yastashkilu hada alxadiid, waqad yastashkilu hada, yacni qofka ishkaal baa ka gelaya, madmadow xadiidkan qofka marka uu arko, oo waxaa laga yaabaa inuu yidhi fa yuqaalu kayfa yukfaru lahu wa huwa munkiru lilbacthi waalqudrati cala axyaa'i lmowta. Inuu qofku yidhaahdo ayaa suuragal ah, war ninkani wuxuu ka shakiyey Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa inuu dadka soo saari kara, Ilaahay ayuu ka shakiyey, taana waa gaalnimadee. Sidee haddaba loogu dembi dhaafay dee? Jawaabta maxay noqonaysaa? Alimaam Alkhadaabi raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya annahu lam yunkiru lbacth, ninkan aakhire inay jirto ma inkirsanayn horta, jumlatan aakhire in laysoo saarayo wuu rumaysnaa. Waa kan ku leh jirkayga haddii la ololiyo Ilaahay hadduu kale inuu soo saaro, oo bimacnaa haddana markaa la gubin wuu aaminsan yahay in la soo saarayo garo. Aakhiradii o dhan ma inkirsano, ma dafirsana inay aakhiro jirto wuu ogyahay. Wa inamaa jahila, ninkan jahli baa ku dhacay, fadanna annahu idaa fucila bihi dalika laa yucaadu walaa yucad. Ninkan wuxuu isku qaatay haddii markaa jirkiisa la ololiyo, la gubo, dambaskiisa dabaysha lagu daro, inaan la soo saarayn buu isku qaatay. Marka eeg hadda ninkan nin iimaan leh oo muslim inuu yahay maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya Ilaahay markuu soo saaro ku yidhi maxaa kugu kalifay, muxuu yidhi khashyatuk. Cabsi hadduu leeyahay qofku iimaan buu leeyahay. Qofka iimaanka leh ee midqaala darra min iimaan qalbigiisa ay ku jirto, dee kolley midqaala darra min khashya way ku jiraysaa. Oo qof aan iimaan lahayn Ilaahay kama baqadee, inuu Ilaahay rumaysnaa bay daliil u tahay. Fatxulbaariga ayuu ku yidhi Khadaabi majalladka lixaad. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi baa aad usii faslinaya oo aad u bayaaminaya. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Majmuucu Fataawa wuxuu ku yidhaahdaa: fahada arajul kana qad waqaca lahu shaku waljahlu fi qudrati illahi tacala ala icaadati ibni aadam bacdama uxriqa. Ninkani waxaa ku dhacay shaki iyo jahli uu ka shakiyey Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo Ilaahay inuu soo saarayo bini aadamka haddii qofka jirkiisa la gubo uu dambas noqdo, inuun Ilaahay soo saari karayn buu aaminsanaa. Laakiin hadduu dhinto oo jirkiisa mutakaamila inuu Ilaahay soo saarayu aaminsan, aakhira wuu rumaysnaa, laakiin Ilaahay awooddiisu ka shakisnaa. Eeg hadda masalada shakiguu kaga dhacay qudrada Ilaahay bay ahayd. Marka wuxuu ogaa inaa bini aadamka la soo saarayo, wuu ogaa haddaan la gubin. Haddaba ninkan laba asal ayuu ku qaldamay, laba gef buu Ilaahay ka galo waaweyn. Labadaa gefba Ilaahay bay ku tacalluqaan subxaanah. Kow, labadaba markaa iimaankay ku saabsan yihiin biannahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay inuu yahay alla wax kasta kara, shaki baa ka galay. Eeg hadda Ilaahay inuu wax kasta karo uu awoodo shaki baa ka galay, oo waa kan la Ilaahay hadduu awood u helo uu karo inuu isoo saaro, dee Ilaahay uu isoo saari buu si uuna ii soo saarin jirkayga guba ololiya. Macnaha saas wey. Dembiga labaaduu galay waxay tahay masale iyaduna mutacalliqun bilyowmi alaakhir, aakhira rumaynteeda qayb ka mid ah, oo inuu Ilaahay wixii baddu ay liqdo, wixii aqla matalan jirkoogu gubto, wixii dambas noqda iyo wixii markaa ay ku dhacdo aafaad ay ku dhacdo, kullu dalik Ilaahay inuu soo wada saarayo ayaa ka maqnayd, oo Ilaahay uu dhammaantooda abaal marinayo. Maca dalika iyadoo taasi jirta haddana Sheikhu Islam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay falama kaana mu'minan billahi fi ljumla, duuduub ahaan Ilahay wuu rumaysnaa ninkani. Eeg hadda, Ilahay wuu rumaysnaa, wa mu'minan bilyowmi alaakhir, aakhirana duuduub ahaan in laysoo saaray wuu rumaysnaa. Eeg hadda, fi ljumla. Laakiin tafaasiil marka la galo oo la kala tafsiiliyo la yidhahdo qof masalan jirkiisa la ololiyo kale Ilahay mu soo saaraya mayuu aaminsanaa. Eeg hadda, laakiin in aakhira jirto dadkan Ilahay uu soo saaray wuu aaminsanaa, inuu Ilaahay jazaynayo dadkana wuu aaminsanaayo, waa kan leh si uuna Ilaahay ii cadaabin jirkayga guba, waa kan leh. Soo ma garanaysid? Inuu Ilaahay dadka abaalmarinayo bacda almowt wuu aaminsanaa. Waqad camila camalan saalixan, camal wanaagsan buu sameeyey, isagoo macaasi dembi galay buu haddana camal wanaagsan sameeyey. Maxayna tusinaya? Wa huwa khawfuhu min Allahi tacaala, cabsi Ilaahay uu ka baqayo, Ilahay haddii uu soo saaro ninka dunuubtiisa lagu soo saaro inaan la cadaabayuu ka baqayey, taasuu ka baxsanayay. Cabsi Ilaahay baa ku jirtay naar baqdi inuu ka baqayo. Walidaalika ninkani markaa sidaasaa loogu dembi dhaafay. Majmuuc alfataawa majalada 12aad buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya safxadda 491 buu kaga hadlay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay dad fara badan oo dee zamano kala duwan nool oo meelo kala fogfog ku nool oo waxaa jira aan nasiib u yeelanin inay ambiyada Ilaahay wixii xaqa markaasi ay la yimaadeen inay bartaan ama loo sheegay aanay jirin. Qof maalan meel fog buu ku nool yahay, culimo ma arag, ciddiin u sheegta muu arag. Inkastoo maanta innagu marka laga hadlayo waqtigan aan joogno muwasalaadka uu yahay mutawafir. Maanta waxa weeye caalamkii wuxuu noqday kalqarya waaxida, waa hal daabiyad wey caalamku. Caalamkao dhan waa magaalo keliya. Iclaamka markaad eegto maanta Maraykan wax ka dhaca, wax Yurub ka dhaca, wax Australia ka dhaca, waxa ka dhaca Jasiiratul Carab ka dhaca, caalamka waxa ka dhaca telefishinkaas yar baad ka yara daawanaysaa. Maanta waxa weye caalamku waa kalqarya waaxida weeye. Marka qofka isyeelyeelaya maaha in badan qofka hadduu diintiisu danaynayo almacluumu min addiini bidaruura, diintiisa waxyaabaha waajibka qofkuu baran karaa. Culimo lama waayin, meel kastay joogaan oo ma jirto meel bilaa culimo ah. Ma garanayo dhulalka gaalada meelaha fogfog ee gaaladu ay degan yihiin ee markaa dacwaddu ayna gaarin, laakiin caalamku maanta waxaad arkaysaa in sidii hore uu ka duwan yahay. Qofka markaa diintiisa danaynayana uu helayo TV-gii uu ka helayo oo cajaladihii uu ka dhagaysan karo oo internetkii hadduu galo uu ka qof un thaqaafo leh hadduu yahay, laakiin hadduuna ahayn qof indhala oo dhegala, kaas isagoo iska cudurdaar buu iska haystaa. Kaas wuu dhega la'yaho cid la hadasho wax u sheegta ma arkin, wuu indho la'yaho cid uu arka ma arag. Qofkaasoo kale way u cudurdaari jireen. Marka waxa weeye inkastoo cudru biljahli aan mar kasta laga baxayn oo caalamkan dad jaahiliin ay ku nool yihiin wayna ka dhammaanayn. Alcudru bilikraah baan u gudbaya haddaba. Masalada labaad, qofka ikraah wax la yidhaahdo haddii la qasbo ka waran. Qofkii baa la qasbay, gaalaa qasabtay inuu sanam u sujuudo, inuu ficil kufriya sameeyo, qasab baa lagaga dhigay ama waa la dilaya. Maxaa la yidhaahdaa ikraah aan tacriifiyo? Qaala Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi caleyh kitaabkiisa Fatxulbaariga sharxi Saxiixu Lbukhaariga wuxuu ku yidhi majalladka 12aad, alikraah huwa ilzaamu alghayr bima laa yuriidu. Waxaa la yidhaahdaa ikraah qofka oo lagu qasbo wuxuuna doonayn. Eeg hadda, qofkani shaygan ma jecla mana doonayo, qalbiguu ka nacladaya, wuu neceb yahay, qasab baa lagaga dhigay. Ikraaha labaa loo qaybiyaa. Ikraaha sida Xaafid Ibn Xajar iyo wagayruhu min alculamaa ay tilmaamaan labaa loo qaybiyaa: alikraahu taam mid la yidhaahdo iyo ikraahu naaqis. Ikraaha taamka muxuu yahay? Ikraaha taamka waa ikraaha mulji ay yidhaahdaan qofka waa la qasbay, wa huwa aladii yucdimu ridaa, qofka raalli ahaan shaygan shay una raalli ka ahayn baa lagu qasbay, wa yufsidu alikhtiyaar, ikhtiyaarkii baa qofka laga qaaday, kalikraah bilqatl, waxaa la doonay in la dilo.
Oo itlaaf cudw min acdaa'i, jirkiisa qayb ka mid a gacantaa lagu jari baa, gacantaa lagu goynaya baa layidhi qofkii markaa la qasbayey. Eeg hadda marka maxay keenaysaa? Maalan ikraah shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah waxaan lagugu cabsigelinayo waa inay xaqiiqa tahay. Bastoolad baa halkaa lagaaga qabtay, dhush baa lagaaga siinaya, waa lagu dilaya, waad arkaysaa shaki kaagama jiro. Yacni maaragta kelimaddaa ku dhawaaq baa sidaa dhe baa lagu yidhi. Marka naftaadaad u baqday kelimaddaa ku dhawaaqo, kelimaddii unbaa ku dhawaaq, dembi dushaada maaha. Adigoo qalbigana ka nacay, dee qalbigaaga misaa gacanta ku Ilahay baa gacanta ku haye. Ikraahaas waa ikraah taan baa la yidhahdaa. Ikraaha naaqiska muxuu yahay? Waa lagu yara cagijugleeyo, in badan baa lagu xidhi baa lagu yidhi, 2 cisho kadib baa lagu toogani baa lagu yidhi. Waxyaaba noocaasa ama maaha inay marka lagu qabtay cagahaaga waa ku baxsan kartaa iyo waa iskaga carari kartaa. Haddaad ka carari kartid ood carari weydid, ikraahaas ikraaha wuxuu noqonayaa naaqisa, inaad ka carartid weeye. Camaar binu Yaasir qisadiisa inagaga filan, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu, isaga iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya lasoo qabtay. Saddexdoodiiba markii xaaladii Maka lagu jiray adkayd, waxa weeyaan waa la ciqaabay, cadceedda lagu figeeyey. Waxaa la yidhi Maxamed diintiisa ka baxa, Ilaahay inay wax ka sheegaan, Laata iyo Cusa asnaamtii ay gaalada caabudayeen baa la yidhi inaad yara ammaantaan baa la doonaya. Sumaya way diido, waa la dilay, waa awalu shahiidatin fi lislaam. Odaygii Yaasirna Allah ka raali noqday ee dhammaantood isagana uu diiday, markaa waa la dilay. Camaar baa lasoo qabtay, aabbihii hooyadii baa lagu hor dilaa dagaro, isagana waa lasoo qabtay. Waxa Laata iyo Cusa haddaad ammaani weydid dee waa lagu dili baa layidhi. Marka isagoo qalbiga ka nacladaya ayuu afka ka ammaanay. Nebi Maxamed baa la yidhi caay calayhi salaatu wasalaam, afku ka caay, yacni qalbigana markaa isagoo ka jecel. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo ordayo baxsada, wuxuu ku yidhi markii aad aniga wax iga sheegaysay ama Ilaahay ama asnaamta aad ammaanaysay, qalbigaaga ka waran, waxaase qalbigaaga may ku jireen? Maya buu yidhi, qalbigayga mudma'inun biliimaan, iimaan baa ka buuxay. Markaasaa Ilahay fii suurati Naxli aayadda 108aad 106aad baa Ilahay soo dejiyey: man kafara billahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Waxaa la yidhi man kafara billahi, qofka Ilaahay ku kufriye ka gaalooba, min bacdi iimaani, iimaankiisa dabadii, yani marka markuu Ilahay rumeeyey dabeed haddana gaalooba, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan, ilaa qofkii lagu qasbo maaha, iyadoo qalbigiisana iimaan uu ku jiro xoog loo sheegto. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiray ohan jireen, oo markay macnaynayeen mufasiriintu waxay ohan jireen man kafara billahi min bacdi iimaanihi man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allah, qofka gaalnimo qalbigiisa marka ay ka buuxdo Ilahay cadhadiisa ayaa dushiisa ahaatay, waxa weeye walahum cadaabun cadiim, cadaab weyna uu gelaya. Marka waxa weeye Camaar ficilkuu sameeyey gaalnimay ahayd, ama wuxuu ku dhawaaqay gaalnimay ahayd, wax gaalnimo keensanaya asnaam in la ammaanaa oo waa aaliha la yidhaha waa gaalnimo, laakiin waxaa gaalnimo uu ku gaaloobi waayey waa la qasbay oo waxa la yidhaha alikraah ayaa marka meesha ka dhacay. Qise waxaa jirta xadiidu dubaab oo kutubta caqiidada inta badan iyo culimmada ay kusoo qaadaan. Qisadaasi waxay tahay xadiid Imaam Axmed uu soo saarayo. Laba nin oo ummadihii hore ka mid ah ayaa safar bay galeen. Dabadeeto markay midba isbuu dariiqii mid baa soo maray, labadaba waa muslimiin, qola sanam caabudaysuu soo maray mid, way qabteen, waxay ku yidhaahdeen qarib walow dubaab, sanamkan yaro weynay oo tacdiimi, annagu sanamkan aan caabudnaa bay yidhahdeen. Haddaad sanamkan barakaysan weydid ood walow waxun u qal oo karaamee sanamkan ilaahan aan caabudno, innagaa caabudna yidhah, waddadana lasoo maray baa deegaankan annagaa iskale bay yidhaahdeen, qofkii ilaahayna aan karaamaynayn bay yidhahdeen, qasab bay kaga dhigeen. Waxay yidhaahdeen qarib walow dubaab, war haddaadan waxba hayn xabad tiqsiyana ku duldilo sanamkan dee yaro tacdiimiyo u sujuudo weyne. Marka maxaa dhacday? Ninkii way ku qasbeen oo dee sidii buu yeelay, iska soco yidhaahdeen, kol haddaad sanamkiiba dee aad karaamaysay iska soco. Ku kalaa soo maray, qarib walow dubaab, waxba ma hayuu yidhi, ma cindii shay uqaribuhu, may u dhawow baa layidhi, karaamee oo walow xabad tiqsiyana ku duldil, waxun u gowrac. Kolkaasuu yidhi aniga maaha Ilaahay khayrkii nin yacni maaragtay karaameynaya, anuu Ilaahay unbaan. Ninkii way dileen, kurkay ka jareen, uu dhintay. Marka nabiga calayhi salatu salaam xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa daqala aljannatu rajulan fi dubaab wa daqala annaaru rajulan fi dubaab. Nin baa jannada galay xabad tiqsiya dartii buu ku galay, nina naartuu galay xabad tiqsiya dartii buu ku galay. Markaasuu ka sheekeeyey Kii hore markaa waxa weye waddada iska mar la yidhi, dee isagu saasuu naarta ku galay. Kii dambe ee isagu markaa kurka laga jarayna, dee jannadu saa ku galay. Xadiidkan culimadu laba arrimood bay kaga jawaabeen. Yani waxaan usoo qaadaya waxa weeye waa shubha ayay ku noqon kartaa aayaadkii iyo qisada Camaar binu Yaasir iyo adiladaa saxiixa ah. Laba arrimood bay kaga jawaabaan oo waxay yidhi xadiidku Imaamu Axmed waa xadiis sanadkiisu daciif yahay, xadiis daciif oo laa xujata fiih, daciif wey sanadkiisu, saxiix ma shuruudda sixaba ayaa laga waayay. Kolley shan shardi marka xadiidka laga hela ayuu saxiix noqdaa. Afar shardi haddii laga helana oo shardiga dabdigoo kale uu qifa ay ku sugnaato, wuxuu noqonayaa xadiidka xasan. Alkhulaasa, xadiiskaas waa daciif. Haddii xitaa la yidhaahdo xadiidka sanadkiisa la iska daayo, macnaha xadiiska uu ka hadlayo, xadiidku wuxuu ka hadlaya ummadihii hore laba nin oo ka mid ah. Marka qaacida waxaa jirta culimadu ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan asharcu man qablana, asharcu man qablana sharcun lana in lam yukhaalif sharcana. Waa qaacida asala wey oo culimadu isla ogol yihiin. Sharciga ummadihii naga horreeyey, eeg waxa laga sheekeynaya ummadihii hore, Banu Israa'iil baa laga sheekeynayay. Ummadihii Banu Israa'iil xaaraan bay ka ahayd ikraaha, qofka si kastoo loo qasbo ikraah uma bannaanayn. Reer Banu Israa'iil ummadihii naga horreeyey ikraaha qofka haddii la qasbo inuu diintiisa ku dhintaa lagu waajibiyey, oo siday gaaladu doonayeen hadday ku qasbaan uu yidhaahdo naar buu ku gelayey. Axaadiis fara badanna masaladaa way caddaysay oo saxiixa. Marka waa sharcigii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, iyagu wax ikraah la yidhi, alcudru bilikraah waxa la yidhahda ma jirin, ee iyagu waxay ahayd qofku inuu diintiisa ku dhinto. Laakiin inagu Ilaahay markuu dacfigeena arkay ummadda Nebi Maxamed sal ly slam itaaldaradeenna, waxyaabaha Ilahay noogu naxariistay bay ka mid tahay. Laakiin marka qofkaasoo kale la qasbayo ee uu dhul gaalo joogo ee diintiisa lagu dhibaataynayo, culimadu waxay yidhaahdaan waxaa ku waajiba hijra, wax la yidhahda inuu halkaa iskaga cararo oo dhul muslim ay joogaan uu tego. Nuqdada kale waxa weye alkhada. Qofka hadduu kelimad kufriya ku dhawaaqo ama ficil kufriya uu sameeyo, khada gef isagoon u qasdiyin, iyana gaalnimo noqon mayso. Ficilku waa gaalnimo wuxuu ku dhawaaq, lakiin isaga ma gaaloobay. Xadiidkii baabu tawba ee saxiixa ahaa, nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu slam nin ummadihii hore ka mid ah ee wuxuu yidhi yani lilaahi ashaddu farxan, xadiidkii odhanayay Ilaahay aad buu ugu farxa addoonka markuu toobad keeno, sida qof musaafira. Mithaal baa lasoo qaatay, farxadda Ilahay uu ku farxo aad buu ugu farxaa, sida qof isaga musaafira oo dee faras ama daabad, annaaqa baa riwaayaddu raaxilay tilmaamaysaa, hal buu soo kaxaystay, gaadiid u ah, raashin buu soo qaatay, sahay iyo biyo, hashi dusheedii uu soo qaatay, gaadiid buu ka dhigtay, meel buu tegey saxaraa oo cidlo lama degaan oo cidina aanay joogin. Halkii markuu tegey ayaa hashii baa ka luntay. Haddaba eeg, hadda hashiisii maalin isagoo yara cadceedda kulashu geed yar harkiisa fadhiistu seexday, wuxuu soo toosay hashii uu geedka ku xidhay oo ka baxsatay. Dabadeed wuu werwaray, hashii buu doodoonay, wuu waayey. Ninkii cid bani aadama ma hayo, ma arkayo cid uu biyo weydiistay iyo waxanba ka bax, meeshu waa meel cidlo ah oo geri go-an ah. Marka waxa weeye wuxuu ku talagalay kollay waad dhimanaysaaye niyo adigoo yara maaragtay isduuduubay uun oo bustahaagii yara ama go-aagii huwaday nafta kaa baxdo. Geedkiisii buu iska hoos yimid, uu iska jiifsaday, go-iisii buu isku duuduubay. Hadda deeta xaggii caaqiradii qibladu u jeestay, way kaa bixiya aayar una kaaga baxda buu sii, cid ku kafani doonta iyo cid ku hagaajin doonta midna ma jirteen. Dabadeeto shanqadh buu maqlay, kolkuu go-iisaa iskaga fayday buu hashiyo dul taagan buu arkay. Bal farxadda ka warran ninkaas, farxaddii baa ka itaal ronaatay ninkii, ilaa garashadii iyo dareenkiisii oo dhan ayaa markaa uu iskala garan waayey. Halkuu ka odhan lahaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay adigu rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii buu siloo. Wuxuu yidhi Ilaahu aduu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Allaahuma wuxuu yidhi anta cabdii wa anaa rabbuk. Ilaahay aduu addoonkaagii weynaa baan anu ahay, ee rabbigaagii weynaa baan anu ahay, adna addoonkaygii yaraa baa tahay. Nabiga marka calayhi salam ficilkaas waa gaalnimo. Qofka yidhaahda Ilaahayow aduu addoonkaygii baa tahay, anaa rabbigaaga, waa gaalnimo wey, waa gaalnimo. Nebigu calayhi salam ma gaalaysiin ee wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarax. Ninkaasi waxa weeye farxaddii baa ka itaal roonaatay, garashadii iyo dareenkii farxadda ayaa ka qaalib noqotay. Marka waxa weeye ninkaasi dembi ma lihin, waxa weye wuu iska istikfaarlaysan doonaa kolkuu miirsado, ee dembi ma lihin. Waxaa jira masaa'il haddaba ee takfiirkaas soo hoosgelaya, masaa'il fara badan baa jira kolley. Masaa'ilkaas waxaa ka mid ah masalada alxukmu bikayri ma anzala Allah. In badanna culimadu waa ka hadleen. Dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaan, diintooda ay xukun ka dhigtaan oo sharci ka dhigtaan, waajib bay ku tahay. Laakiin masale ahaan marka laga hadlayo man xakama bigayri ma anzala Allah, saddex aayadood baa ku soo arooray. Aayadaha waa badan yihiin, Laakiin lafdigaas fi suurati almaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey uu odhan jiray: laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayh, inama huwa kufru laa yanqilu can ilmilla ama kufru duuna lkufr, saasuu odhan jiray. Masalada tafsiil baa la geliyaa. Tafsiilka wuxuu yahay waa masale xuguna. Qofkan xaakimkee wax xukumaya waxa weeye tafsiilba xukunkiisaasi isaga in la eego oo dhammaantood dabaqa waaxida maaha. Hadduu diinta necib yahay iyo xukunkeega iyo sharcigeeda oo uu leeyahay dee qaynuunka gaalada ama waxyaabaha kalea diinta ka wanaagsan, waa gaaloobaya oo la isku waafaq hadduu aaminsan yahu ku dhawaaqo. Laakiin hadduu qofkii waxa wey qof muslim oo tukanaya yahay oo muslimiinta ka mid ah, bigayri maa anzala Allah buu ku xukumay, marka qofka ma gaaloobayo, diinta ka bixi maayo. Waxa weeye kufrun, yani waxa weeye laa yanqilu can ilmilla. Masaladaas caqiidan Ahlusunna Waljamaaca. Marka dad waxaa jira madaxda gaalaysiya, madaxda dhulalka muslimiinta xukunta gaalaysiiya oo yidhaahda dhulalka muslimiinta dhul muslim la yidhaahda dunida maba jiraba. Waa cadaalad darro weeye. Dhul muslim wuu jiraa, dhul muslim iyo dhul gaal baa jira. Hadday garan waayeen waxaa lagu kala saarayaa shacairta. Dhulka islaamka muxuu yahay? Waa dhulka ay shacairta islaamku haalibka tahay, ay muuqata dee. Masaajidii baa camiran, eedaankii baa dhacaya, waxa weeye shacairta islaamkii baa 100%. Dee waa dhul muslim weeye, waa dad muslimiina ku nool. Taa naftiga tixgelin bay leedahay. Marka dhulka gaaladuna waa dhulka ay gaaladu degan yihiin ee marka waxa weeye shacairtooda ay ku qumta weeye. Marka xukaamta muslimiinta, madaxda muslimiinta, waxaa la rabaa wixii ka qaldan in loo nasteexeeyo, inta loo tego looga nasteexeeyo iyadoon la fadeexadaynayn, loo nasteexeeyo, in la waaniyo, in wax loo sheego. Ummaddani hadday isku duuban tahay, madax iyo maaragtay iyo majo hadday isku duuban tahay, oo dad isku duuban oo madaxdooda iyo shicibkooga dee ma garanaysaaye isku xidhan oo iswaaninaya oo wixii wanaagsan isku, waxaad arkaysaa ummaddaasi way guulaysataa, way guulaysataa. Laakiin waxaa ceeba in qofku intuu masaajid ka fadhiisto uu yidhahdo madaxda waa wada gaalo, hebel waa gaale, daaqaduu ka wada saaro. Taasi dembi bay ku tahay isagu. Masalada masale xuguna weeye, maxkamad ma joogtid sheekhow, oo markaa waxa weeye yacni adu ma xukumaysid. Waxaa jirta iyaduna masaa'il kaloo fara badan, taariku salaadka ka mid ah. Masalada taariku waa masale fiqiya, culimada isku khilaafaan. Culimada qaar axaadiisan man taraka salaad faqad kafar, alaxdu aladii baynana wa baynahum asalaa waman tarakaha faqad kafar, yani maarata ashirku bayna ashirki waalkufr tarku salaa. Axaadiistaas waa saxiix, waxay ku sugan yihiin sunanta iyo saxiixiinka. Ee culimadu waa isku khilaafeen. Qaarkood waxa weeyaan kufrigaas lafdigiisa ay qaateen, waxay yidhahdeen waa kufri diintuu kaga baxayo, sida Imaam Axmed ku tegey, yani maaragtay iyo jamaaco ka mid ah. Qaarna waxay yidhaahdeen masalada waa la isku khilaafo, masale fiqiya oo iyadu labada weji leh, laakiin sida marka raajixa ah ee markaad eegto u dhow xaqa iyo sawaabka, qofkii doonaya wuxuu akhrisan doonaa kitaabka uu leeyahay risaalada Sheekh Maxamed Nasirudiin Albani raxmatullaahi caleyh ee Xukmu Taariku Salaa la yidhaahdo. Sheekhu wuxuu soo arooriyey axaadiista fadliga tawxiidka tilmaamaysa iyo qofka islaamnimadiisa tilmaamaysa iyo qofka shahaadateynka aaminsan tilmaamaysa iyo axaadiista taariku salaadka ka hadlaysa. Wuu jamciya, adilo fara badan buu keenaa. Marka waxaa fiican in adilada si cumuuma loo eego ayaa wanaagsan. Wuxuuna soo arooriyey marka dambe madhabu jamhuur inay tahay taariku salaadka lafdiga kufriga lagu idlaaqay inay fisqi tahay. Sidaasuu ku tegay Sheikh Alalbani raxmat ullahi caleyh. Alaimatu halaatha, Imaam Malik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa, Imaam Alacdam, saddexdooda waxay markaa ku tegeen in markaa kufrigaa lagu sheegay ay fisqi tahay. Wakadalika aimo fara badan, Nawawi ka mid yahay, Shawkani ka mid yahay, Shekh Islam Ibn Taymiya wa ghayru min alaima xadiidan wa qadiiman, kuwii hore xitaa Suyuudi ka mid yahay, yani Ibn Xajar, rag badan baa markaa a'imadii hore masaladaas sidaa ku tegay inuu faasiq yahay ku tegay, yani hadduuna jaaxid ahayn oo yani salaad liguma leyn hadduuna lahayn, ma garanaysaa, saas ku tegay. Imaam Axmedna wuxuu ku tegey inuu markaa gaal yahay oo lafdigan kufri xaqiiqadiisa aan laga weecinayn. Waxyaaba fara badan kufri lagu idlaaqayna way jirtaa. Waxaa ka mid ah sibaabu muslim, xadiidkii odhanay fusuuq wa qitaalu kufr. Qofka muslimka hadduu qof muslima caayo waa faasiqnimo, hadduu la dagaalamona waa gaalnimo. Qof muslim la dagaalamay ma gaaloobayo dee. Lafdigan kufri maxaa lagu fasirayaa marka? Bal eeg marka adilada lafdi kufri lagu idlaaqay waa badan tahay. Waman iddacaa hayra abiihi ilaa kafara buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Aabihii aabbaan ahayn qofka hadduu sheegto oo ina hebel baan ahay uu yidhahdo, magac kala sheegto, wuu gaaloobay. Marka gaalnimadaas ma kufriba haddaan lafdiga daahirkiisa qaadano? Maya wey. Kufrigaas waa kufrigii yani maaragtay aabihii iyo cashiir, kufru nicm, cashiiradiisii iyo dadkiisii ahalkiisii oo ku kufriyey, min kabaa'ir dunuub. Imaamu Dahabi aimada kale kutubtooda kabaa'irtay ku tiriyeen taariku salaadka iyo ma garanaysaaye Alxaakim bigayri ma anzala Allah ee ma garanaysaaye waxay ku tiriyeen iyo ma garanaysaaye masaa'ilkan yani maaragtay iminka aan tilmaamayo, waman iddacaa hayra abiihi, kabaa'irtaa lagu tiriyey. Waana masaa'il dee khilaafkooga iska leh oo markaa waxa weye qofku wajahaatu nadar iska leh weeye. Ee cuquubada lagu qaadayo xitaa waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed, Imaam Maalik, taariku salaadka in la dilo ayaa iyagu in loo yeedho, 3 cisho toobad loogu yeedho, hadduu diidana in la dilo waa isla ogolyihi saddexdaa imaam, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal. Dilkiisaa la isku khilaafay haddana. Maxaa loo dilayaa? Biannahu faasiq oo biannahu kaafir yunqilu can ilmilla. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey sida madhabkiisa mashhuurka ah in markaa haddii 3 cisho toobad loogu yeedho ama dhowr cisho toobad loogu yeedho oo yidhaha salaad ma tukanayo ee la dilo, xad loo dilo, in xad loo dilay qof muslim oo dembaabay uu yahay, la maydhayo, la kafanayo, xabaalaha muslimiinta lagu tukanayo, lagu aasayo, Ilaahay uu la hortegay mas'aladaa, saasuu ku tegey. Imaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi caleyh isaga wuxuu ku tegey inaan la maydhayn lana kafanayn, dilka la dilayaana uu yahay ridda iyo kufri inay tahay, gaalnimo islaamta kaga baxay inay tahay ayuu ku tegey markaa, oo meydkiisa meelaha gidaafadaha lagu tuurayo. Abu Xaniifa raxmatullaahi caleyh, imaam alacdam, isaga wuxuu odhan jiray jeel baa la samaynaya. Fikradaasaana aniga ila qurux badan haddii dunida muslimka laga heli karo. Jeel weyn baa la samaynayaa, dusha waxaa lagaga qorayaa waxa weeye jeelka yaa lagu xidhayaa, taaraku salaa baa dusha lagaga qoraya, kii salaada lagu kari waayey ee taariga ahaa. Dabadeed waa lasoo qabanaya, jeelkaasaa la keenayaa, halkaasaa hadduu jaahiliya wax lagu barayaa, hadday inkaari ku dhacdo balaayo qaadateen lagu waaninayaa. Salaada kolkuu waxaa la leeyahay wax dembi oo kaloo lagu haysta ma jirto, innaga kuma haysana sheekhow, salaada unbaa ku haysata. Haddaad iska weysaysatid oo iska tukatid oo iska khushuucdid, aayar unbaad halkaas ka maray. Saasaa la odhanaya maanta. Laakiin taariku salaadka lama xidhee, dadka kale ee muslimiinta la xidhaa, yani min calaamaati aakhiri zaman weeye. Taariku salaadka iminka aqlabiyadda marka laga hadlayo waaba haalibkaba, inta tukatay intaan tukanin mucdamku waa inaan intaan tukan weeye, intaan tukan baa badan, inta salaada tukata iyo intaan tukan. Iminka dee caalamku waa kan codod hala qaado lehe, haddaan cod ka qaadno malaha way naga cod badan yihiin. Marka si kastaba ha ahaatee xikmadun waxaa loogu sheego hala waaniyo. Masaa'ilkan kufriga markaa kolley waxyaaba fara badan baa ku jira, masaa'il fara badan oo shubhaada ayaa ku jira. Kolley muxaadarada dambe kolley insha Allahu xikmada kaga hadli doonaa, in xikmad loo baahan, dacwaddu xikmad u baahanta insha Allah beri haddii waa loo yidhaahdo. Marka waxaa jirta mas'ale iyaduna aan raacinayo oon kusoo gebagabaynay masaladaasoo odhanaysa aayadaha Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaai bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, fii suurati Almaa'ida. Ilahay wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara ka dhiganin awliyaa, saaxiiba aad jeceshiin, min alwilaayay ka timid, bimacnaa saaxiiba aad jeceshiin ood u gargaaraysaan ood u nusraynaysaan. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum, qofka gaalada markaa weli u nusreeya iyaguu ka mid yahay. Masaladaas waxa weeyaan markaa waxaa dhacda halkaasi dad badan inay shubhaad kaga jiraan oo la yidhaahdo bimacnaa mas'aladan waxaan kala saaraynaa gaalada. Masalada masale ballaaran, kulli waqtiga iminka ima saamaxayo. Gaalada waxa weeye mucaamalka inaga dhexeeyo iyagu in badan baan ka hadlay iyo kuwa muxaarabka. Marka masaladan waxay tilmaamaysaa qofka yani waman yatawallahum waxaa loo jeedaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh Majmuucu lfataawa laba arrimood buu tilmaamay. Gaalada jacaylkooga iyo nusradooda qofka qalbigiisa ay ku jirto, ficil ugu nusraynayana la yimaado. Eeg hadda masalan haddii dagaal muslim iyo gaalo u dhex maro oo qofkani uu gaaladii taageero si muslimkii loo baabi'iyo, waa ficil. Eeg hadda ficilkaasi uu gaalada yacni ku taageeray nusra way noqonaysaa, islaamka in lagu baabi'iyo gaalkii uu garab siinayo. Ficilkaa uu sameeyey iyo jacaylka uu gaalada qalbiga uga hayo iyo nusrada iyo wilaayada uu hayo iyo niciddan baraa'adan muslimiintan uu nacaya, haddii ficilka iyo qalbiga ay iswaafaqaan waa gaalnimo weeye, waa gaalnimo. Haddii laakiin qofkan gaalada kaalmaysanaya ama muslim ha u kaalmaysan yuuna u kaalmaysanaynin ay tahay madaxtinimo inuu doonayo, inuu madax noqdo doonaya, ciidan gaalo u yeedhay, wuxuu argaxisadii u waaweyneed ba halkan joogto si dadka cagta loo mariyo, isagana kursi uu helay madaxtinimo, min kabaa'iri dunuub inay tahay culimmadu sheegeen. Waayo ficilkan uu sameeyey waxa weeye niyadii haddii ay waafaqdo waa gaaloobaya. Maxaa loo daliishaday? Xadiid baa loo daliishaday. Xadiidka ninkii la odhan jiray ee maalintii Nebiga calayhi salatu slam uu doonayay inuu soo weeraro magaalada Maka uu qabsada uu doonayey, ninkii saxaabiga la odhan jiray Xaadib ibn Abi Baltaca. Xaadib ibn Abi Baltaca Nin wuxuu ahaa ka qayb galay Beder, warqad buu qoray, gaaladu u qoray, Quraysh buu u qoray. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa idinsoo weeraraya, saa u ogaada, dagaal baa idinku soo socda. Annadu waxaan idinka doonaya, maadaamaan dhexdiina qariib ku ahay, inaad ubadkaygii iyo dumarkaygii bal ii xanaanaysaan oo iga warqabtaan. Marka ninkaa shaydaanka wax u qurxiyey oo raggan meesha muhaajiriinta soo hijrooday ahalkoogii baa Maka wada joogaday, ubadkii iyo xaasaskoogii lama taabsan karo, waayo tolkii baa meesha joogo gaalaha oo ka difaacay isagoo, laakiin qariib buu ahaa ku dhex nool reer Maka. Marka wuu fekeray, shaydaankii baa u qurxiyey. Alkhulaasa, ninkaasi warqad buu qoray. Eeg hadda, ficil buu sameeyey gaalada ugu nusraynayo, uu leey Nebi Maxamed baa idin soo weerarayay. Dabadeeto markii Nebiga alayhi sala slam warqaddii Cali ay soo qaadeen la keenay, warqaddii la akhriyey ee Nebigu uu weydiiyey: "Laa tacjal calaya, rasuulka Ilahay ugu degdegin, anugu waxa weye Ilahay rasuulkiisa waa rumaysanahay, yacni ma aan gaaloobin." Eeg hadda, ninka qalbigiisa iyo niyadiisu wuxuu sheegay inayna gaalnimo ku jirin, gaalnimadana maxabo una u hayn, laakiin ay ka noqotay farsamo yar oo ubadkiisi loogu badbaadiyo. Eeg hadda, marka Nebigu muxuu yidhi? Aley sadaqa buu yidhi, run buu sheegay buu yidhi, inuuna gaalada niyadda ka jeclayn, una gaalada yacni u nusray lahayn, laakiin ficilkiisan iyo niyadiisa ay kala duwanaayeen. Marka qofka haddii ficil uu isagu gaalada ugu nusraynayo waa xaaraam, waana kabaa'iru dunuub. Yacni habase ahaatee ficil uu isagu ugu nusraynayo hadduu sameeyo waa kabiira min alkabaa'ir, waayo niyadii baa iyadana meesha taalla. Xadiidka marka hadday niyadiisa imika Xaatib ibn Baltac lama dilin, laakiin hadday niyadiisu ku jiri lahayd munaafiq uu ahaan lahaa, uu caddaysan lahaa, dee rubama waxa weeye qatligiisa Cumar waa kii seefta gal ka saaray, Nebigu ka reebay calayhi salatu salaam, oo wuxuu yidhi: "Cumarow, maxaa ku ogeysiiyey? Fa ina Allaha qad idalaca, Ilaahay inuu daalacday dadkii ahlu Beder quluubtooda inuu daalacday. Dabeetna Rabbi wuxuu yidhi: yaa ahlu Beder, icmaluu maa shi'tum fa innii qad kafartu lakum." Marka waxa weye saxaabi fadle buu ahaa, ficilkaasaa ka dhacay, lama gaalaysiin. Marka waa la kala saarayaa niyadii ficilka, waa la kala saarayaa. Saa'iliina almawla, Ilahay waxaan weydiisanayna inoo dembi dhaafo, inoo naxariisto. Wixii aan idhi ee xaqa iyo sabaabaana fa min Allahi bay ka ahaadeen. Wax khata ah haddaan anugu xaggayga min xuduudi nafs ama marka waxa weeyaan sabqu lisaan ama khata uu iga dhacayna, dee waxa weye fa min nafsi wa min ashaydaan. Ilahay waxaan weydiisanay inoo dembi dhaafo, noo naxariisto, dunuubteena faraha badan Ilahay naga dhaafo, inuu Ilahay naxariistiisa ballaaran inagu badbaadiyo, inuu maalmahan khayrka leh ee barakada leh ee markaa fadliga leh inuu Ilaahay markaa noo dembi dhaafo, uu nagu daro dadka cadaabka laga xoraynayo ee jannada Ilaahay subxaana jannadiisa u geynayo, inuu Ilahay nagu daro, oo Ilahay subxaana wa tacaala dunuubteena naga dhaafo. Wixii muslimiin xanuunsan inuu xanuunka Ilahay ka caafiyo, wixii geeriyooday islaama inuu Ilaahay yani u dembi dhaafo, xabaaloogu ballaariyo, jannada dadkayga ka dhigo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Wacalaa hada alqadar kifaaya.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا ورازقنا.